Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya ayaa soo bandhigtay wiil dhalinyaro ah oo la sheegay inuu ka tirsanaa kooxda fanka gobolka Banaadir, sidoo kalena ka mid ahaa dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab. Abshir Gaarane Axmed oo muuqaalkiisa lagu baahiyey baraha bulshada ayaa laga soo qabtay mid ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana lagu hayay gacanta hay-adaha ammaanka, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya. Muuqaal lagu baahiyey barta Twitter-ka ee hay-adda NISA ayaa lagu yiri: Abshir Gaarane Axmed oo ka tirsan kooxda fanka gobolka Banaadir una qaabilsan Al-Shabaab xuraanka iyo maaliyadda gobolka Banaadir ayaa dabagal dheer kadib NISA gacanta kusoo dhigtay, iyadoona loo gudbin doono hay-adaha garsoorka. Dhanka kale, Abshir Gaarane Axmed ayaa qirtay ka mid ahaanshaha Al-Shabaab, wuxuuna sheegay inuu ku biiray sanadkii 2013-kii, tan iyo xilligaasna uu la shaqaynayay Al-Shabaab. Waxaa la shaqa bilaabay sanadkii 2013-kii. Shaqadeeda waxay ahayd fanaan. Waxaan ka shaqeeyaa gobolka Banaadir qaybtiisa fanka iyo suugaanta. Anigu waxaan qaabilsanaa qaybta macluumaadka iyo fanka iyo maaliyadda, ayuu ku yiri muuqaalka ay soo bandhigtay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magaceygu waa Abshir Gaarane Axmed. Kooxdan Al-Shabaab waxaan la shaqo bilaabay 2013-kii. Shaqadeyda ani waxaa waaye fanaan. Waxaan ka shaqeeyaa gobolka Banaadir qeybtiisa fanka iyo suugaanta. Ayaga waxaan u qaabilsanaa qaybta macluumaadka iyo dhanka maaliyadda, sidoo maaliyadda.
Abshir Gaarane Axmed wuxuu ahaa xogayaha agaasimaha waaxda fanka ee maamulka gobolka Banaadir, wuxuuna dhowr jeer ula kulmay gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ee dowladda Soomaaliya, Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish, isagoona aan la ogeyn inuu Al-Shabaab uu ka mid ahaa xilligaasi. Siyaasiyiintii mucaaradka dowladda Soomaaliya ayaa ku eedeeyey dowladda iyo Al-Shabaab inay isku dhex milmeen. Dhowaan dowladda Soomaaliya ayaa soo bandhigtay Maxamed Ilka Case oo sheegay in muddo sanadaha uu ka tirsanaa Al-Shabaab, islamarkaana u qaabilsanaa dilalka ka dhacaya magaalada Muqdisho, wuxuuna sheegay in mas-uuliyadeeda uu lahaa dilal loo geystay in ka badan 180 xubnood.
Laylay oridayday, lamaantii naftayday, adiga laxaadkiyo kula laaban beerko, ladii waa hurdada oo laqi waayay oonto, adigahan ku laasimay, ku laasimay, adigahan ku laasimay. Laylay oridayday, lamaantii naftayday, adiga laxaadkiyo kula laaban beerko, ladii waa hurdada oo laqi waayay uunto, adigahan ku laasimay, ku laasimay, adiga.